Hadlayay inaad iska hadlaysay ama sheekeynaysay, halgankooda iyo kacdoonkoodu wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka wax qabad la'aan bay dabada ku haysaa halgankaasiyo. Markay is yidhaahdeen idinku ka jawaabo, idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Ardaydii dhagaxa tuurtay ee kacdoonkan 20-ka February laga sheekeynayo samaysayna waxay u sameeyeen, iyaguna waxbay diidanaayeen oo waxay diidanaayeen maxkamadda la horgeynayay ku ogaayeen inay cadaalad sameyneen. Dabeete iyaguna cadaalad bay u raadinayeen kuwa iyaga ka midka ahaa la xidhay ee cadaalad u raadinayeen.
Taa maanta waktigeedii maynaan helin.
Waxna waa lagu doonayaa. Sabab baa jirta kacdoonkaa loo samaynayo. Ufo halgamayaashii dadkii inagu mudnaa, inkastoo inaan ahayn dad dadka u soo halgama aada u qiimeeya, oo laga yaabo markuu Maxamed Baaruud hadlayay inaad iska hadlaysay ama sheekeynaysay, halgankooda iyo kacdoonkoodu waxbuu dabada ku hayay. Wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka wax qabad la'aan bay dabada ku haysaa halgankaasiyo. Markay is yidhaahdeen idinku ka jawaabo, idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Ardaydii dhagaxa tuurtay ee kacdoonkan 20-ka February laga sheekeynayo samaysayna waxay u sameeyeen, iyaguna waxbay diidanaayeen oo waxay diidanaayeen maxkamadda la horgeynayay ku ogaayeen inay cadaalad sameyneen. Dabeete iyaguna cadaalad bay u raadinayeen kuwa iyaga ka midka ahaa la xidhay ee cadaalad u raadinayeen.
Xorriyaddu
Waa lagu doonayaa. Sabab baa jirta kacdoonkaa loo samaynayo. Ufo halgamayaashii dadkii inagu mudnaa, inkastoo inaan ahayn dad dadka u soo halgama aada u qiimeeya, oo laga yaabo markuu Maxamed Baaruud hadlayay inaad iska hadlaysay ama sheekeynaysay, halgankooda iyo kacdoonkoodu waxbuu dabada ku hayay. Wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka wax qabad la'aan bay dabada ku haysaa halgankaasiyo. Markay is yidhaahdeen idinku ka jawaabo, idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Ardaydii dhagaxa tuurtay ee kacdoonkan 20-ka February laga sheekeynayo samaysayna waxay u sameeyeen, iyaguna waxbay diidanaayeen oo waxay diidanaayeen maxkamadda la horgeynayay ku ogaayeen inay cadaalad sameyneen. Dabeete iyaguna cadaalad bay u raadinayeen kuwa iyaga ka midka ahaa la xidhay ee cadaalad u raadinayeen.
Inay yeelato ayaa wanaagsan. Inay wax walba kuu fasaxdana maaha, inaad cabursanaato lagu caburiyana maaha. Halkaa dhexaynu baadi doonaynaa, halkaa dhexe inaynu helno ayaa loo baahan yahay.
Sharaf bay inoo tahay inaynu buuggan ka soo qayb gallo, buuggan oo ah mid wax lagu baranayo oo ummadda reer Somaliland ay wax ku baranayso, kana mida qaybaha taariikhda ee ummadda reer Somaliland leedahay. Taariikhaha Somaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma.